Ka hadlaynaa hadday idin gelayso oo ay idinku duxayso. Cali Khaliif baa yidhi iyagaa duminaya. Waryaadhe, war hadday idin gelayso, waxaanu ka hadlaynaa oo annagoonu ka sheekaynaynaa oo cilmiyan uga sheekaynaynaa adduunka wax shaabad laysku dhuf, dowladaha waaweyn baa isku dhufta shaabadda oo aan ka soo waaqsan. Jaanis baa lagaa helayaa meela, dabeetana miidiyada dowladdaasa intay soo fadhiisato dowladdaa kale shaabad ku dhufato, wax ku calaamadaysa. Haddaysan dowladdu ka hadal wixii lagu calaamadeeyey ee xumaa ee lagu shaabadeeyey ee aysan ahayn dadkaa iyo deegaanka iyo dowladdaasi aysan ahayn, haddaanay ka hadal, caalamka oo dhan baa qaadanaya, wariyayaasha adduunkaa qaadanaya, wakaaladaha wararka adduunkaa qaadanaya, dabeetana saasaa lagugu socodsiinaya. Qodobka argagixisana wax sahlan maaha, wax sahlan maaha nimanyo. Haan maqlay saasoo saas waxaa kama hadlayo. Arrinkani waa arrin khatar ku ah deegaanka yaga iyo dadka yaga. Bal hadda dhegaysta, waa arrin khatar ku ah jiritaanka yaga, waa arrin khatar ku ah carruurtayada dhalanaysa soo socota, arrin khatar ku ah. Madayuusiin baanu nahay annagu marka nala leeyahay Al-Shabaab baa tihiin oo argagixisaa tihiin oo aanu aamusannahay oo aanu leenahay dowlad baa tihiin, waa la iscaayaa, waa laydin dhaliilayaa, waa kan waa kan, waxaa nalagu annaga nalagu akhriyaya, dhagaha naloogu shubay. Annagu madayuusiin baanu, Al-Shabaab baa tihiin baa nala leeyahay. Dee ma nihin waynaanu dhahnaa annagaan cidnaba caayin oo cidnaba afligaadan, waynaanu nahay war ma nihin. Ta kale, soo dowlad Soomaaliyeed loo diri maayo message-kan. Reer Khaatumo maaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya looma dirayo. Waxaa loo dirayaa 9000 oo dowladood oo cadowa baa loo diray. Mid dhaqaaluu ku saabsan yahay, mid siyaasiyibuu ku saabsan yahay, mid dhuleed buu ku saabsan yahay. Ninkay la fudud tahayow ee isagu iisi u arkow, soo akhri caalamku waxa uu caalamku isagaa sameeya. Wax dhaqaaluu ku bixiyaa, hubbuu ku bixiyaa, wuxuu doonuu ku bixiyaa, dan buu ka leeyahay iyo interest buu ka leeyahay. Interestigii laga lahaa haddii adiga lagu shaabadeyo leeyahay interestigii dcc halkan uu ku jiraa iyo deegaankan, ma waxaad leedahay waa rune kaalada interestigii anaa idiin haye? Horta baashu meeshay ku socoto inaynu fahamnaa fiicane, inaynu isku buuqno. Marka gabarba gabadh intay halkan soo fuso tiraahdo Garow waa loo socdaa iyo Puntland baa loo socdaa iyo Puntland baa la caaya, Puntland baa la neceb yahay, wax hore laga sheekaynaya maaha. Caqliyadayada iyo cilmigayaguna saa maaha. Annagu dowlad baanu leenahay, deegaan baanu ka soo jeednaa, dariska nala, cidda nalaa iyo cidda tolka nalaana waxaanu rabnaa.